Go'aaminta isticmaalka dhulka miyiga ah iyo wax soo saarka beeraha. Marka bayaanka labaad baan u gudagelaynaa. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka cadaaladda si uu inoogu faahfaahiyo.
Waa bayaanka go'aaminta gunnada isticmaalka dhulka. Marka hal arrin in aada loo fahmo waa laga maarmaan. Markaan leenahay dhulka miyiga, waa dhulka miyiga. Waxaa ka baxsan dhulka magaalada. Marka dhulka miyiga waa wixii ka baxsan dhulka magaalooyinka loo asteeyey oo deegaan ahaan ama master plan ama ma taqaannaa qorshe noocaas loogu asengareeyey. Wixii ka baxsan baa waxaa la leeyahay waa dhulka miyiga. Marka dhulkii miyiga waxaa loo kala qaaday dhowr qaybood. Dhul loo haysto beer oo beer ahaan loo haysto, dhul loo haysto macdan oo macdan ahaan loo seeraystay, dhul loo haysto dalxiis oo dalxiis ahaan loo seeraystay. Saddexdaasaa loo kala qaaday. Dhulka beerta markaan leenahay, bayaankan waxyaaba soo kordhiyey waxaa ka mid ah jaadka laftiisa in meel ka mida lagu xusay. Marka dhulka beerta saddex category baa ayaa laga dhigay. Mid waxa weeyaan beeraha caadiga ah oo ku baxa roobka oo sida dadku u badan yahay. Ta kalena waxa weeyaan beeraha ku baxa waraabka oo irrigationka systemka ku baxa lagu beerto. Ta saddexaadna waxa weeyaan beeraha maalgashiga loo haysto oo shahaado maalgashi inta la qaatay sidaa lagu haysto weeyaan. Marka bayaankan transaction ahaan wuxuu khuseeyaa saddexdaas area buu khuseeyaa: beerihii oo saddex loo kala qaaday, beertii roobka ku baxaysay, beertii ku baxaysay waraabka caadiga ah iyo beertii commercialka loo haystay oo investmentiga lagu sameeyey. Dhulka kale waa dhulka loo haysto seero, oo bayaankan waxyaabuu soo kordhinaya waxaa ka mid ah in seeraha laftiisa lagu xusay. Iyadoo transactionku sidaa yahay, xeerkan xeerkii ugu horreeyey ma ahan. Waxaa jiray laba xeer oo hore. Marka su'aasha ugu muhiimsan oon xalinayna waxa weeyaan, maxaa loogu baahday in la bedelo xeerkii hore weeyaan? Xeerarka hore waxay ahaayeen 47/1996 xeer soo baxay iyo xeer number 162/2006dii. Labadaa xeer baa jiray oo ka hadlaya hawshan dhulka. Labada xeerba waa xeerar gaboobay, saad u aragtaan, waqti horeyna ahaayeen. Xeerkan waxaa loo arkay inuu yahay xeer kor u qaadaya dhaqaalaha ama dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu yaraynayaa dhibaatooyinka seeraha, in meel dal la iska seeraysto ama ammaan xumo ay ka timaado ama meel la mar la waayo ama dhulkii si looga faa'iidaysto la waayo, dhul daaqsimeedkii. Sidoo kale waxaa lagu soo daray dhulka loo haysto ujeedooyin dalxiis ama macdan qodis loo haystana waa lagu soo daray oo horey aan si fiican ugu caddayn. Wuxuu bayaankan si fiican u kala qaadayaa dhulka aan kor ku soo sheegay, loqoto, roobka ku baxa iyo dhulka maalgashiga iyo dhulka waraabka ayuu si fiican u kala qaadayaa. Qiimaha markii hore laga qaadi jiray dhulka wuxuu ahaa qiimo aan u dhigmin hadda suuqa jira iyo qiimaha canshuurta, oo qiimo hore buu ahaa, maadaama sharciyadu ay yihiin sharciyo hore oo gaboobay. Waxaa si gaara markaa loogu xusay shax baa la sameeyey uu gadaal ku wato. Shaxdu saddexdii dhul qodasho ayay u kala qaaday. Waxay leedahay hadduu dhulkaasu yahay dhulka caadiga ah oo roobka ku baxa, hektarkii waxaa laga dhaafay qayb ka mid ah laga dhaafay oo exempt la yidhi, dadku aad hadday faqiir u yihiin waa laga dhaafay. Wixii kaleetana lacag aad u yar yaa la saaray, sidaad shaxda ku aragtaan, hektar ilaa 2 hektar qiimaha ku qoran shaxda waad aragteen. Sidoo kale wuu sii kacayaa mar kasta oo roobka irrigationka uu ku baxo. Irrigationka sababta uu qiimuhu kor ugu kacaya waxaa weeyaan maadaama dadka irrigationku laba fursadood ay haystaan. Mid waxaa weeyaan inay laba jeer Ama saddex jeer goosan karaan midhaha ay goosan karaan weeyaan, maadaama ay waraabin ay ku wadaan oo aynan roobka sugaynin. Sida kalena facility dowladeed iyo kanaalo maadaama ay haystaan, sidaa awgeed baa price-ku markaas uu kor ugu kacay. Run ahaantii bayaankan haddii la hirgeliyo, xafiiska dakhligaa sheegi doona estimationka ka soo bixi kara lacagta dakhliga intay contribute garayn karto. Waa lacag aad u badan weeye. Haddii sidaynu aragnay meel loo seeraysto macdan oo la leeyahay halkan macdan baan ka qodanayaa, iyadoo darajooyin loo qayqaybiyey baa canshuurta la saarayaa, oo qofkii dhulkaas seeraha samaystay oo leh macdan baan ka rabaa halkan aan ka qoto, haysashada dhulkaas baa lagaga canshuurayaa. Hadduu dalxiis u haystana haysashada dalxiiskaasaa lagaga canshuurayaa. Bayaankan waxaa ka baxsan dhulka isu furan ee xooluhu daaqaan ee aan la kala lahayn, ee reerba maalin xoolaha kusoo daysto ama qoysba maalin xoolaha kusoo daysto ee aan seero lahayn iyo calaamad gooni ah. Bayaankan ma khuseeyo, inkastoo meeshaas ay miyi tahay. Waxaa shardigu yahay: kow, qofku dhulka ma haystaa, possession gacantiisa ma ku jiraa, dadku ma u yaqaanaan, ama dadkii ma ka shaxeexday, ood ma ku xiray, beer ma ka samaystay, ma leeyahay waxaan u samaysanayaa dalxiis, ma leeyahay macdan baan ka qodanayaa oo seero gaara iyo calaamad gaara ma u leedahay, amaba ma qotaa oo beer la yaqaana ma tahay. Markuu sidaa yahay ayaa transactionku iyuu ku waajibayaa. Canshuurtu waxay ku dhacaysaa laba shay. Midu waxa weeyaan haysashada dhulka weeyaan, haysashada dhulka qaybaha ku dhacaya. Tan kalena waxa weeyaan wax soo saarkii dhulka ayaa estimation lagu samaynaya. Markuu beer yahay estimation baa lagu samaynayaa. Run ahaantii doodo badan baa la galay. Waxa uu soo maray jaranjaro ah dadweynaha in laga doodsiiyo, sida xafiiska dakhligu uu soo caddeeyey oo bulshada uu ka qaybgeliyey, dukumentigeedii la hayo. Laba, golaha fulinta markuu tegey, golaha fulintana si fiican baa looga dooday. Saddex, waxaa kaloo la sameeyey golaha fulintu inay tiimam gaara u sii direen oo yidhaahdeen ha laysla eego. Waa la isla eegay. Sida hadda lagu diyaariyey ayaa sharcigaasi dhaafi waayey, oo ah haysashada dhulka iyo wax soo saarka oo laba column ku kala jira in estimation noocaasa lagu canshuuro. Kolley xildhibaanada sharaftale way haystaan bayaankan. Labadaas bayaanoo horena iminka tirtiraya oo laga guuray oo waktigoodii uu wakti outdated u ahaa oo xeerar gaboobay ah. Marka reasonska ama sababaha loo soo propose gareeyey in la bedelana waa kuwa aan sare kusoo sheegnay. Dabcan xafiiska dakhligu dhinaca dakhliga iyo waxyaa iyo national levelka iyo siduu ka yahay, maadaama ay experience sharing badan soo sameeyeen, iyagaa ku noqon doona wixii su'aalah. Laakiin xildhibaanada sharafta leh waxaan usoo jeedinayaa, maadaama xeerkaani wax soo saarkiina kordhinayo, seerihii dhulka dhibta badnaana uu yaraynayo, labadaa factor oo muhiimka ah iyadoo laga eegayo faa'iido uu leeyahay bulshadeenna, in la ansixiyo ayaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka waxaan u qaatay inaan hal qodob aan ka hadlo iyo mid kale oo iyaduna macnihii bogaadin ah. Halka qodob waxaa weeyo halkeed gunnada haysashada dhulka ee laga qaadayo. Waxaan qabaa macnihii kolkii la eego xitaa deegaanka xagga colaadaha faraha badan waxaa keena inta badan waa dhul isku haysi aan weliba aan la isticmaalaynin. Qayb ahaan markii la eego seer ahaan, marka tan seeraha waxaa ku qoran lacag 25,000 hektarkii. Waa arrin aada u fiican. Marka meelayowga qaarkood ama degmooyinka qaarkood waxaa dhib ku haya seeraha dhul ku haya. Degmooyinka qaarkoodna waxaa dhib ku haya dhul la ootay oo beer ahaan oo macnihii la qodan karo laakiin aan la qodayn inta badan. Marka taa halkeed hektarkiiba waxaa ku qoran 100, half hektarkiiba 120 baa ku qoran. In tiradaa kor loo qaado ugu yaraan ama lala simo. Column kale waxaa ku qoran cashuurta dakhliga isticmaalka wax soo saarka beeraha, oo macnihii qofkii haddii uu beerta uu isticmaalayn laftigiisa in isaga, maadaama inta badan dadkuna ay beere u jeedin, haddaan tiradaa kor u qaadno waxaa suuragal ah qofkii intuu dhulkiis ka mala'aali lahaa inuu wax beerto. Marka arrintaa inaan ku darahayd.
Bayaankan horta waa bayaanka aan isleeyahay bayaanada socdoo dhan midka ugu muhiimsan wey.
Waxaan codsan lahaa si walboo la yeelo loo saxsaxo inuusan noqonin ee la ansixiyo. Waxyaabo yaryar oo talooyin ahaan lahaa aad ka dhiibatid. Arrin waa arrin arrinta xagga hore qeexitaanka ku qoran dhulka miyiga waxa loo yaqaano, inkastoo wasiirka uu sheegay, haddana waxa weeye dhulka magaalooyinka loo asteeyey marka la dhaho, waxaa jira dhul miyi ah oo laakiin magaalada raacayaa jira, sababtoo ah magaaladu laba xad bay leedahay. Xadkan la dhaho planning boundary-ga ee qorshahaguhu ku egyahay iyo xadka maamulka oo ka koreeya administrative boundary-ga. Marka halkaa in si dhaba ay oga muuqato dhulka miyiga ahoo dhan, magaalo ama ha raacsanaado ama miyi ha raacsana degmo ha raacsanaadee, in qeexitaanka la saxo way fiicnayd oo la dhaho dhulka ka baxsan qorshahagaha magaalada. Marka ama magaalo ha maamusho ama degmo ha maamusho, dhulka miyiga oo dhan uu soo wada galo sidaas.
Iyadoo bayaankan uu sidaa la sheegay uu aada muhiim u yahay, waxaan islahaa waxyaalo tala yar, tala bixin yar. Qaabka loo canshuurayo haysashada dhulka markii la yidhi, way caddahay ruuxi markuu haysto dhul intaasoo hektar ah in intaa laga qaado. Wax soo saarka haddana wuxuu leeyahay cabir gooni ah in lagu cabiray ahayd. Meesha hectar la leeyahay in la dhaho intaasoo kintaal markuu soo saaro ama intaasoo metric ton markuu soo saaro in la dhaho canshuurtaasaa ku waajibaysa. Taas waa tala bixin. Ta labaad, xagga beer xareedaad baan dhihi jiray, beerta biyaha roobka ku baxda, in magaca iyadana haddii loo tixgeliyo la qaato. Beer xareedaadaasi inta badan wax sharciga kama yaallo. Dadku markay roob badan u da'aana way iska beertaan, marka uu roobku yar yahayna way ku yar tahay beerashadu. Waxaa laga yaabaa shalay nin beeranaya inuu nin kale maanta beerto. Taana in shuruuc kaloo dheeri ah laga soo saaro, markuu intaasoo jeer beerto iyuu lahaanshaheeda yeelanayaa iyo canshuurta ku waajibaysaa.
Bayaankan runtii waa bayaan aad loogu baahnaa weeyaan bayaankani, oo markaad miyiga tagto oo dadkeennan aad aado waqtigan oo kale, weliba waqtiga dakhliga lasoo ururinayo weeyaan, dadku waxay ku weydiinayeen halka higtar maxaa la qaadayaa, halka neefa xoolaha maxaa la qaadayaa, seeraha maxaa la qaadayaa, dhulka qardaha maxaa la kala qaadayaa. Hadda ka hor aad bay iskugu dhex murugsanayd, laakiin hadda waxaad moodaa bayaankani inuu si fiican uu u kala saarayo, inaga caawinayo weliba dakhli soo saaritaanka, isagoo u kala qaadaya dhulka beeraha ku baxa ee roobka ku baxa iyo waraabka ku baxa iyo dhulka seeraha iyo investorka. Marka midun baan anu yar dhihi lahaayo, kol hore bayaankan waa bayaan loo baahan yahay. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo, maadaama oo aad baahi weyne ay uga jirto oo dee dadkiiba ayna kala garanayn hektarka iyo waxa lasoo kala qaadaya toona iyo dhulka. Marka halka investorka, maalgeliyaha, ayaad moodaa wax soo saarka dadkeenna inta badan inagu maalgeliye ma lihin deegaankeenna. Inta badan webiyaasha iyo dadka waa qurba joogun. Marka qurba joogteennan yaa inoo ah innaga maalgelin baan u malayn. Marka halkan higtar ama sideed sagaal marka la leeyahay 95,000 baa laga qaadayaa yaa ku qoran. Marka taasoo kale umaan qabaa in iyaga hoos loo yar fiiriyo, la yar dhimo. Koley aad baad u mahadsantahay.
Wixii badankoodii inkastoo la weydiiyey laba su'aalood, sanadka iyo bisha kuma cadda macnihii goormaa la bixinayaa, ma 15 cishaa lagu bixinayaa, ma 30 baa lagu bixinayaa, ma sanad baa canshuurta marka la bixinayo dhulkan kuma cadda xilliga la bixinayo. Midda kale waxaa weeyaan dhulka laga qaadayo beeraha haddii ay masno ay ku baxdo ama qofku uu isagu wakti geliyo oo generator intuu qaato oo degmada toga u dhow intuu saarto qaaryaa uu beero, kadibna uu degmadii u faa'iideeyo oo uu ka iibiyo, iyo qof markuu roob da'o wax beerta, labadaa qof kee mudan in la dhiirigeliyo? Ma kan isku dayga sameeyey ee degmada ama bulshada wax u tarhaya ee mar walba isagu generator haysta ee wax soo saarhaya in dakhligu uu laga qaado oo Mise midkan sanadkiiba mar un dakhli laga qaado? Marka labadaas anigu waxaan dhihi lahaa kan dadka wax u taraya in la dhiirigeliyo, dakhligiisana la yareeyo ilaa iyo xad, ee waraabka ama generatorka ku beeraya in la yareeyo. Isha yar ee biriiqaysa ee wax u taraysa dadka haddii dakhli uun lala daba ordo way adkaanaysaa. Marka inaan xaggaana u yara fikiro waa fiicnaan lahayd. Dakhli haddii aan dhahna aan raadino, hadda hal shirkad oo macdanta soo saarta oon qalab u iibino oo buuraha Liibaan ee dahabka jebisa yaa waxaan oo dhan inagaga filaan lahayd. Marka inaan dhinacaas aan u fikiro oo dadku wax yar ay soo saarsaarayaan un inaan ku mashquulo, inaan wax weyn innagoo aan soo saaranaana ka fiican.
Dhulka miyiga waxaynu ku qeexnay, siduu bayaanku sheegayo, beer, macdan iyo dalxiis. Laakiin dhul waxaan isleeyahay inuu ku biira ay ahayd waxa weeyaan dhulkan dhismaha aynu u isticmaalno, construction materialska, haddii ay dhagaxda la jajabinayo noqoto iyo haddii selected material ciidda dhismaha loo isticmaalo, jidad iyo irrigation iyo nooc kastaba. Waxaa jira dhul miyiga ku yaala. Dhulkaasi wuxuu u baahan yahay in sidan oo kale xeer ama sharci loogu soo saaro, waayo dadka miyiga degan inta badan dhulkii markaad u doonato baa lagu odhan booskan annagaa lahayn, cashuur ka bixi ama kire ka bixi. Marka dhulka noocaas ee construction materialka loo isticmaalayana in lagu soo daro waan jeclaan lahaa. Arrinta labaad waxa weeyaan cashuurtan lasoo dhigay wax benchmarks ah ama baseline oo gundhigi noo ahaa haddii uu jiro in naloo yar faahfaahiyo si aan u faahano, waayo waxaan arkaynaa meelaha qaarkood 9 hektar hadduu ka badan yahay 105,000 oo per hektarkiiba ha laga qaado. I don't know inay per year tahay iyo meesha kuma cadda, laakiin sida uu xildhibaankii igu horreeyay sheegayay, laakiin hektarkii 105,000 may kasoo baxaysaa haddii galey laga beero, haddii qamadi laga beero, waxyaabo badan oo kala duwan baa la beertaa. Arrintaa inaan isweydiin. Marka studygii la sameeyey waxoogaa inay nooga yar taabtaan tiimkii soo sameeyey ama xafiiskii soo dhigay, arrintaana waan jeclaan lahaa.
Horta meeshan maxaa la yidhahaa, shaxda waxaa ku jira wixii hectar ka yar oo half hectar iyo wixii ka yar oo kale ama 1 hectar wixii ka hooseeya in 0% laga qaadayo. Marka percentiga waxba loogama baahne, waxba lagama qaadayo weeye. Marka zero un in lagu daayo weeye. Beeraha markaan eegno, waraabka iyo waxaa la kala badiyey beeraha waraabka ku baxa. Marka dhinac waa laga taabtay oo inkastoo dadku wada dadaalayaan oon la dhihi karaynin ka beeraha waraabka qodayaana dadku u dadaalaya oo waxbuu taray, ka roobka ku qodayaana waxba ma tarin oo wuu yar socsocdaa, inkastoo aynay taa ahayn. Laakiin dhinac kalean anuu ka eegaya waxa weeye xagga kharashka kaga baxaya qofka waraabka isticmaalaya. Matooruu isticmaalayaa. Matoorka markuu isticmaalo, matoorkaas shidaal baa ku socda, dayactir buu leeyahay, shaqaale dheeraada oo matoorka waraabka ku shaqaynayaa jira oo kharash ku keenaya. Waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, beertu markasta oo biyo hesho intaad jeere la haramaynayo way korodhaa, way soo noqnoqotaa. Marka mar kasta beerta waraabka ku baxda waxaa ka kharash badan beerta roobka ku baxda, waxaa ka kharash badan beerta ku baxda waraabka. Marka iyadoo xagga qofka kharashka ka baxaya la eegayo, dhinaca kalena dhiirigelintii in waraabka aada loogu jeedsado oo beerahan ba'aya ee xumaanaya laga taxadarayo oo hadhowta la hubo in wax soo saarkiisi laftiisii la canshuuri doono, wax soo saarkaana laysku hubo haddii aanay balaayo kale ku dhicin, in xaggaa la yareeyo aan ugu dhihi lahaa. Beeraha waraabka ku caba iyo kuwa roobka waxaa zakada ka badan kuwa waraabka, sababtoo kharashkaa la tixgelinaya. Oo markii mathalan 10 kiintaal oo galley ah haddaad soo saarto oo roob ay kuugu baxdo, 1 kiintaal baad bixinaysaa oo maxaa la yidhahdaa zaka ah. Haddii laakiin beertu ay tahay beer la waraabiyo, 10-ka kiintaal half kiintaal baad bixinaysaa zaka ah. Marka halkaana iyada oo aan maaragtay ka dhimbiil qaadanayno, waxaan dhihi lahaa dib aan u eegno oo aan yarayno biyaha, maxaa la yidhahdaa, tan kharashka kharashka badan ku baxaya waraabka aan yarayno. Tan kale waa laga hadlay, laakiin marmarka qaarkood in waxa lagu sii yaraad adkeeyo ma xuma. Qofka haysta hectar, maxaa la yidhahdaa, ama dhul ah ilaa 9 hectar, 9 hectar iyo wixii ka badan, waxaa la yidhi 9 hectar iyo wixii ka badan 105,000 buu bixinayaa. Marka iyadana waa in la eego. Waa run, saaxiibka xildhibaanka iga horreeyey baa sheegay daraasaadkii la sameeyey in lasoo bandhigo, sababtoo ah waa in la fiiriyo. Hadduu doonaa yuuna geley ka qodin, laakiin maangaba ha ka beero ama muus ha ka beero, wuxuu rabaa ka beero. Wax soo saarka la canshuuraya ee gaari kara 100,000 oo bir inuu bixiyo qofkaasi sanadkii, maxaa la yidhahdaa, beer laga yaabo in weliba wax soo saar ayna yeelanin. Haddii uu maango beero hectar ama 10 hectar oo geedka maangaha la yidhahdo hadduu beero ama liin beero, 7 sano kadib, 5 sano kadib baa laga yaabaa inuu wax ka goosto. Marka shantaas sano ma 100,000 baa sanad walba laga qaadi? Haddana hectarkii weeyaan baan filayaa, ma aha 10-ka hectarba iyo 100-ka hectar maaha, hectarkii per hectar weeyaan filayaa inay tahay. Marka taasi waxaan isleeyahay wax aad maaragtay aad in dib loogu eego u baahan weeye, ma aha wax si dhib yar inuu nagu dhaafo ay tahay.
Qodobka toddobaad faqradiisa saddexaad, maxaan ku idhahdaa, shirkadda haysata shatiga macdanta darajada labaad baa la yidhi, B macdanta qaaliga ah. Marka macdanta qaaliga ah, maadaama oo shirkadda haysata darajada koowaad ama darajada labaad meeshaas ka doona aan la odhanin, halkaas waxay u baahan tahay waxaana uu sharci yahay specific inaan ahaano oo la caddeeyo oo aada loo fahmo macdanta qaaliga ah. Marka imise macdanood baa qaali ah? Midda kale, canshuur laga qaado had iyo jeer waa wax dhib badan. Marka inuusan la jiifiyaano bannaan inuusan helin oo uunan shati kale la doonanin isagoo macdan qaali ah laga qaadayo. Marka halkaas inaan yaro caddayno intaasaan rabay. Ta kale, in seerayaasha la sameynayo discouragement lagu sameeyo aad bay u fiican tahay, oo sababto seerahan iyo waxaan waa wax dadka isku dilahaya, dhulkii layska oodanayo. Walow bayaanka kale oo isaguna ahaa maamulidda dhulka miyiga uu odhanayo dadka kaymaha leh oo kayn inuu ruux qabsan karo meelaha qaarkood ay dadku ka fahmayaan, dadkeenuna aynan xeel dheerayaasha sharcigu uunan aada ugu badnayn, in aada laysu waafajiyo oo bayaan markii lasoo saaraya bayaan kalena isagana waxa uu qeexayo uusan burinin, way fiican tahay. Waad mahadsantihin.
Waxaan ku bilaabayaa xoogaa talabixino oo waxyaabahaas lehay qoraalka bayaanka laga soxo. Page-ka labaad, qodobkiisa 11aad, waxaa ku qoran beeraley, beeraleyda aan caadiga ahayn. Marka waxaan qabaa in lagu bedelo beeraleyda gaarka ah. Ereyga caadiga aan ahayn waxaan leeyahay kuma habboona meesha. Waxaa ka habboon in la yidhaahdo beeraleyda gaarka ah. Waxaa loo jeedaa macnihii marka beeraleyda jaadka laga hadlayo ayaa la yidhi beeraley aan caadi ahayn. Marka waxaan qabaa in lagu bedelo qoraalkaas beeraleyda gaarka ah. Qodobka shanaad farqadiisa labaad, waxaan qabaa in sidan loo dhigo: beeraha ku baxa biyaha roobka iyo masnada. Beeraha ku baxa biyaha roobka iyo masnada labadaba. Marka qolyahan masnada leh laba jeer bay wax beeran karaan. Mar waxay la beeranayaan beeraleydii kale ee roobka keliya ku beeranayay, mar labaadna masnadii bay ku beeranayaan, oo xilliyada jiilaalka ah iyagu way beertaan beerahooga. Marka arrintan waxa weeyaan sababta loogu kordhiyey cashuurta dheeriga ah waxa weeyaan iyagu markii roobku da'ayo beeraleydii kale beerta la beeranayaan, marka uu roobku da'ayna masnadii bay ku beeranayaan. Waxaan qabaa sababtaasi waa sababta keentay in cashuurta loo kordhiyo, maadaamay laba ama saddex jeer sanadkii beeranayaan, halka qofka beeraleyda ah ee wax ku beerta biyaha roobka hal mar keliya sanadka uu beeranayo. Marka taana waxaan qabaa cashuurtan lagu kordhiyey in sideeda loo daayo. Cashuurta ay bixiyaan shirkad iyo ururada maalgashigu in sidan loo dhigo, iyaga laftooda in loo kala saaro nooca beeraha, beer ku baxda waraab iyo biyaha roobka iyo beer ku baxda roob keliya, in qaabka loo kala saaro. Hadda waxaa qoran hal mida qoran, lama garanayo mid ay tahay, ma beerta ku baxaysa biyaha roobka mise beerta ku baxaysa biyaha masnada iyo roobka.
Taana in la caddeeya quman.
Anu waxaan qabaa hal tala bixin uun. Qodobka bayaanka qodobkiisa shanaad firqadiisa saddexaad waxay leedahay: cadadka cuntada isticmaalka dhulka miyiga iyo canshuurta wax soo saarka beeraha jaadka halkii higtar waxaa ku waajib ah 700 oo bir oo isticmaalka gunnada dhulka ah iyo 1500 oo ah canshuurta wax soo saarka beeraha. Beertii cuntada ee quutu daruuriga ahayd iyo jaadkii ayaa bayaanku isku mid ka dhigaya halkan. Marka in la kala duwo rate-ka jaadka iyo cuntada ayaan aanu fikraddaasaan soo jeedin lahaa in halkaa dib habeyn dib loogu sameeyo. Bayaankanna waa bayaan aada u muhiima, xildhibaanadu inay ansixiyaan ayaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Bayaankan oo daba socda bayaankii 128 2005-ta, hal dhinacun baynu ka eegnay oo dhinacii dakhliga ah, laakiin waa bayaanadii ugu muhiimsanaa ee implicationka ay deegaankeenna ku leeyihiin aynaan qiyaasi karinba. Xagga horumarka waa mid, xagga kale nabadgelyadana waa mid, transition managementkana dhinac buu ka yahay. Dadkeennu basically way isbedelayaan, xoolo dhaqatanimadu way soo yaraanaysaa, waxaa soo badanaya populationkii urbanka ahaa. Dhinaca kale loo noqonaya waa dhinacii beeraleydu. Aad moodo in hadda loo dhaqaaqayo dadkii xoolo dhaqatada ahaa, dad fara badan ama calaf ha beertaan ama midha ha beertaan ay beeraha u laabanayaan. Therefore isbedelka shacabkeenna kusoo socduu ka turjumaya bayaankani. Xagga nabadgelyada aasaasa marka horumarka laga tago, dadku waxay isku laayaan waa dhul, waa seerayaal. Dhulka beeraha laga dhigayo ayaa keenaya inay dadkeennu islaayaan. Sida reportka dowladda ka muuqata, isku dhacyo fara badan oo qabiileed baa jira. Marka loo fiirsado 99% dhul ayay ka imanayeen. Therefore wixii badnaa ee lasoo sheegay anuu sidooda ugu raacsan xildhibaanadii hore hadle ku mahadsan yihiin. Fact waxaan oran lahaa way yidhaahdeen. Waxaan soo jeedinayaa bayaankan aynu hadda hayno implicationkiisu maadaama uu aada u ballaaran yahay, waxaa ku qoran ilaa 22 xeer nidaamayaal oo la rabo inuu soo baxo si bayaankan ama kii 128-ka uu u suurtagalo. Xeer nidaamayaashaa lama samaynin. Haddaan soo qaato, maxaa ka mid ah? Ilaalada dhulkaa ka mid ah, xujada bixintaa ka mid ah, socio-economic studyadii baa ka mid ah, qaabka dhulka loo ilaalinayaa ka mid ah, dadka sida loogu qaybinayaa ka mid ah, xujadaha sida loo siinayaa ka mid ah iyo lahaanshaha. All these things waxay tilmaamayaan inay kan ka horeeyaan oo la sii dhigo, dabeetana implementationkiisa u fudaanaya. Therefore waxaan soo jeedin lahaa waa ilaa 22 xeer nidaamyaal oo aasaas oo ah in bayaankan iyo kii 128-kuba ay suurtagal noqdaan. Waxaan soo jeedin lahaa xafiisyada u qaabilsan oo qayb ka mida xoolaha yihiin, oo qayb ka mida beeraha yihiin, oo qayb ka mida environmental protectionka yihiin, inay isku tagaan oo isku dayaan in si dhaqsa ah loo diyaariyo xeer nidaamyaasha fududayn lahaa meelmarintan labadan bayaan.
In faahfaahin aan ka bixiyo ayaan isku dayay bayaankani jaranjarooyinkii uu soo maray, laga bilaabo brainstorming waqtigii uu taagnaa ilaa first draftigii la diyaarinayay. Markii ugu horreysay waxaan sameynay bay ahayd guddi ka kooban oo technical ah oo khabiirada iyo agaasina iskugu jiraan, oo xafiiska cadaaladda uu ka mid yahay, xafiiska dakhliga, xafiiska beeraha iyo xafiiska environmentiga iyo maamulka dhulka miyiga. Brainstorming bay sameeyeen bay ahayd. Sababaha loogu baahday bayaankan in isbeddel lagu sameeyo ayaa daraasaadyo kala duwan oo dalka laga sameeyey ay soo eegeen. Intaa kadib wasaaradda dakhliga heer federaal ayaanu tashi ballaadhan la sameynay, bayaanka iyagii baanu u dirnay, isla markaana bayaanadii beeraha ee bayaanka Oromiya ay soo saarayeen iyo deegaanka Amxaarada bayaankii isticmaalka dhulka miyiga ay soo saarayeen ayaa la isbarbar dhigay bay ahayd. Shir weyn oo deegaanadoo dhan ay kasoo qabqaleen oo saddexdaa bayaan lagu garfaynayo ayaa Addis Ababa ka dhacay bay ahayd. Isla markaana bayaankii draftiga ahayd deegaankeennu ay diyaariyeen ayaa loo qaatay inuu yahay bayaan dhexdhexaada. Oromiya marka la eego qiimaha aad buu u sarreeyay bay ahayd. Bayaankan deegaanka Amxaarada marka la eegana wuu hooseeyey bay ahayd.
Kii deegaankeenna ayaa dal ahaan la yidhi kani waa dhexdhexaad, isla markaana afkii af Amxaari loo bedelay oo la turjumay. Kaas ayaa baseline looga dhigay deegaanada kale inay qaataan ee aan bayaanadani soo saarin. Isla markaa bayaankani wuxuu soo maray draftigiisii markii la diyaariyey in gobollada shir lagu qabto oo ciddii hawshan ay ka khusaysay oo dhan lagala tashado. Heer deegaan ahaan stakeholderadii hawshani ay khusaysay waxaanu ku qabanay bay ahayd magaalada Jijiga. Wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenada qaar ayaa kasoo qayb galay shirka. Si fiican ayaan u falanqeynay bay ahayd implicationka bayaankan uu yeelanayo iyo reedadka kala duwan iyo qaabka loo isticmaalayo ayaanu si fiican iskula falanqeynay, waan isla meel dhignay bay ahayd. Isla markaa ayaa xafiiska cadaaladdu first draftigii koowaad aanu u gudbinay. Waa jaranjarooyinka uu soo maray bayaankan. Bayaankan waxaa ka horeeyey laba bayaan: bayaanka tirsigiisu la yidhaahdo 47 hisbaaro 1996dii soo baxay iyo bayaanka 2008dii soo baxay ee isticmaalka dhulka miyiga iyo gunnada wax soo saarka beeraha laga qaadayo sheegaya. Bayaankani muxuu faa'iido leeyahay dhaqaale ahaan marka la yidhaahdo, bulsho ahaan marka la yidhaahdo, dhinaca nabadgelyada marka la yidhaahdo? Faa'iidada uu deegaankan u leeyahay iyo wuxuu nagu soo kordhinayo waa maxay in la yidhaahdo la eego waa lagama maarmaan. Dhinaca nabadgelyada markaanu ka eegno, bayaankani wuxuu ka hortegayaa dhulka seerada la yidhaahdo ama dhulkan bulshadeenu inta badan inta ay iska xidhaan aan manaafacaadsiga lahayn in uu manaafacaad yeesho dhulkeennii ayuu bayaankani waajibinayaa. Sida uu ku keenayaa waa maxay? Bayaankan waxaa la saaray dhul aan la beeranin, dhul sanadkan inta la beertay sanadka ku xiga la beertay maaha, dhul aan la beeranin oo laakiin la xidho oo seer ahaan loo xidho ayaa jira. Dhulkaasi cashuur adag buu saaraya. Isla markaana sanadka koowaad qofkii marka lagu yidhaahdo hektaarkiiba waxaad bixinaysaa 25,000, hadduu 10 hektaar oo seeraha uu seertay, waxay ku adkaanaysaa inuu bixiyo sanad kasta 250,000 oo bir inuu bixiyo ayaa ku adkaanaysa. Marka qofkaa seeraaga xidhanaya wuxuu ku khasbanaanayaa inuu dhulkii beerto. Mar alla marka dhulka uu beerto, sharciga cashuurta lagaga qaadaya wuxuu noqonayaa kii wax soo saarka beeraha. Marka automatically dhulkeennan aan la beeranin wuxuu u bedelayaa in la beerto, haddii kale cashuur culus ayaa fuulasa. Taa in sidaa loo fahma ayaa loo baahan yahay. Social economygeenani hadda ku salaysan xoolo dhaqatada, especially welibana dhul aan si wadajira xooluhu ayna u daaqaynin. Dhulka si wadajira xooluhu ay u daaqayaan wax cashuura oo laga qaadayaa ma jiro. Taa wuxuu dhiiri gelinayaa in dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa ay helaan dhul loo siman yahay oo xoolahoogii si wadajira ay uga manaafacadsadaan oo ay uga faa'iidaystaan. Mar haddii dhulkii la sheeganayana, waxa waajib noqonaya in dhulkaasi dhul beereedu noqdo. Faa'iidada uu leeyahay, isku dhacyada qabaa'ilada deegaankeennu ay ka dhacayaan oo la qiyaasayo 99% ay ka yimaadaan dhul la isku haysto. Dhulkaasi dhul loqoto maaha, dhul wax soo saar le maaha. Markaad eegtid dhulkaasi, dhul cidi xitaa ay inay ka faa'iidaysatay ay isku dayday maaha, laakiin qabiilo ayaa isku haysta. Wuxuu meesha ka saarayaa qabaa'iladii isku haystay. Laba shakhsi dhulkii way isku haysan karaan, laakiin maadaama dhulkii una group ahayn oo maamulka bayaanka maamulka dhulka marka la dhaqangeliyo uu noqonayo dhulkaasi in certificationkii la siiyo shakhsi, shakhsi kalunbaa ku qabsan kara. Isla markaa ma noqonayso mid ay qabaa'ilo isku haystaan si guruuba. Ta kalena waxay ka saaraysaa isku dhacyadan qabaa'ilada ayay meesha ka saaraysaa. Marka implication ballaadhan Oo wuxuu keenayaa dadkeenni inay beeraley noqdaan ku dhiirigelinaya. Bayaankan faa'iidada uu leeyahay marka laga yimaado dakhliga uu soo kordhinayo, mid socially, socio economic iyo nabadgelyo ahaanba shacabkeenna iyo deegaankeenna wax weyn u taraya inuu yahay, in sidaa loo qaato ayaan rajaynayaa. Gunnada haysashada dhulka marka laga hadlayo waa laba loo kala saaray: wax soo saarka beeraha iyo lahaanshihii dhulka. Labadaa marka laysku daro ayuu qofka bixinaya. Qofku hadduuna dhulkaasi dhul la beerto una ahayn oo dhul hadda ka hor la beeranayay ama inta la beerto qofkii beertii ay ka xumaato, wax soo saarkii dhulka unbaa laga qaadaya. Haddii beertii ay u baxdo, si qiyaas ahaana labadii oo laysku daray baa laga qaadanaya. Laakiin dhulku dhul la beeranin hadduuna ahayn, wuxuu gelayaa qaybta seeraaga ee ma noqonayo dhulbeereed. Dhulbeereedku waxa weeyaan duruuf ku timiday qofkii dhulkan lahaa mar uuna beeran karin baa jiri karta oo siyaabo kala duwan uuna u beeran karin, kaasi dhulbeereed buu noqonaya. Marba haddii sanadkii hore la beertay oo sanadkan laga tegay, dhul beereed buu noqonaya. Laakiin dhul aan weligii la beeranin oo iska xidhan wuxuu noqonayaa dhulkaasi dhul seeraa. Marka categorygani ma soo gelayaan. Dhulka magaalada bayaanku si cad buu kala qeexayaa. Bayaankani dhulka miyiga ayaa lagu maamulaya, cashuurtana lagaga qaadaya. Magaalo marka ay noqoto, magaaladii miyi iyo magaaladii gudaheedaba way yeelanaysaa, laakiin xeerka tirsigiisu uu yahay number 30 ayaa magaalooyinka dhulkooga lagu xeeriyey, isla markaana kaas ayaa lagaga qaadaya ee kani maaha. Hadduu miyi yahay, hadduu dhulkaasi dhul magaalo ka tirsan uu yahayba oo magaalada cidhifyadeedii oo dhul la beeranayaba xitaa hadduu yahay oo laakiin magaaladii ka tirsan, xeerkani si cad ayuu labadii u kala saaray. Wax confusiona halkaasi kama jiro. Beeraha markuu ka hadlayo, waxaa la moodaa dhinaca maalgashiga in wax badan la saaray ama dhinacii waraabka. Reasonno kala duwan ayaa ka dambeeyey. Qofka marka uu ku beeranayo waraab ama masno uu ku beeranayo, qofka roobka ku beeranayo wuu ka duwan yahay. Sababta uu uga qaalisan yahay waxa weeyaan wax soo saarkiisu sanadkii laba jeer ilaa saddex jeer buu soo saaraya. Qof beertiisii saddex jeer goostay iyo nin sanadkii hal mar intuu roobka sugo beertiisa mar goosanaya, lama odhan karo ka saddexda jeer soo saaraya ha ka hooseeyo. Waayo dhinacii dastuurka markaanu ka eegno, equitygii meeshaynu ka baxa maaha. Cashuurta sababta ugu horeysa loo qaadayo waxa weeyaan equal distribution of wealth inuu yimaado oo qofka hantida badan hela marka cashuur laga qaado ee kii aan waxba haynin wax loogu qabto, equity ayuu keenaya. Haddii kale waxaa imanaya in gapkii u dhexeeyey saboolka iyo ninkii hantida hayay inay kala fogaadaan. Markaa si equityga dastuuriga loo ilaaliyo, ninka saddex jeer laba jeer inuu beeranayo assumption ahaan loo qaatay oo kii waraabka ku beerayaya in cashuurtu ay ka qaalisanaato, qaabka ayaa loo arkay. Xildhibaanada sharafta lena inayna sidaa noola arkaan baa loo baahan yahay. Hawshan kale ee dhulka maalgashiga beeraleyda cashuurtani looga qaadayo waxa weeyaan waa laba arrimood. Ugu horreynta horta dhulkani waxaa iska leh shacabkii deegaanka iyo dowladda ayaa iska leh. Dhulkii inta cashuur yar laga qaado, haddii qof maalgashi marka aan leenahay mid dad innaga naga tirsan oo dhulkan sheeganaya oo xujad loo siiyey maaha, qof deegaankeenii inuu maalgashado ku yimiday, isla markaana dhulkii maalgashiga ama iib ha ku helo ama in dowladdu ha siiso, qofkaas weeyaan sharcigu wuxuu sidani ugu waajibinaya. Laba arrimoodna faa'iiday ka tahay. Arrinta koowaadi waxa weeyaan marka cashuurta culayska saarno, wuxuu noqonayaa qofkii dhulka uu ka faa'iidaysan karo keliya ta uun inuu maalgashi ahaan uu noo weydiisto. Dhul badan oona wax soo saarkaygii lahayn Hadduu maalgashi ahaan noo weydiisto, cost implication maadaama ay ku yeelanayso dhulka keliya ta inuu maalgashado uu rabe waxuu ka soo saarayo keliya unbuna weydiisanaya. Haddii dhul una beeranayna weydiistana, cost wise weeyaan, qofkii iskama bixinayso, isla markaana dhow sano gudaheed inuu meeshii ka noqda ayay keenaysaa. Shacabkiina dhulka way u ilaalinaysaa. Bolisigani shacabka ayay dhulka u ilaalinaysaa. Cashuur yar haddii aanu ka qaadno oo dadkii dhul badan ay iska xidhaan, lacagtaa yarna ay sanad kasta iska bixiyaan, dhulkii gacanteenna ku jiray inuu ka baxo ayay keeni kartaa. Marka nidaamkan maalgashiga loogu talagalay waa protection, cashuurna waa laga helaya, haddana dhulkii shacabkeenna iyo dowladdeennu ay lahayd in si khaldan aan looga faa'iidaysanin oo dadku ayna gacanta iskaga haynin oo baanaan aan laga amaahanin ayuu ka dhigaya. Hadda ka hor gobolka Shabeelle dhul badan oo nidaam maalgashi layskaga haystay baa jira bay ahayd. Sharcigan hadduu jiri lahaa layskama haysteen, waayo qofkii cost implication maadaama ku leeyahay weeyaan. Marka laga tago talooyinka gaarka ah ee xildhibaanadu ay noo soo gudbiyeen, ka guud ahaan waxaan odhan lahaa bayaankan in uu sidaa yahay, nidaamka lagu kala saarayna uu sidaa yahay. Hal arrin oo aan ka jawaabin un haddii aan isku dayo, bayaanka macdanta ayaa si fiican u faahfaahinaya macdanta qaaliga iyo macdanta kale ee dhismaha iyo macdanaha kaleba, isla markaa isagoo bayaanka macdanta ka duulaya oo refer garaynaya ayaa qodobadani loo sameeyey. Bayaankaas si cad bay uga cad yihiin dhulka macdanta loo haysto bayaan cashuurta lagaga qaado mayna jirin bay ahayd. Gobolka City dhul badan oo gypsumka laga soo saara ayaa jira bay ahayd. Inta badan su-aalaha hadda ka hor golaha xildhibaanadu ayna weydiin jireen wuxuu ahaa sharcigaasi soo saara bayaankii dhulka miyiga dadka macdanta haysta lagaga qaadayay deegaankeennu muna lahayn. Degmadu marka ay weydiisay cashuurta bixiya ay ku tidhaahdana, maalgashiyaashu waxay lahaayeen waan bixinanaa, sharcigii bayaaminayay na siiya. Isla markaana waxaan golaha xildhibaanada leeyahay sharcigii maanta waa sharcigan aanu soo dhaweynay, in golaha sharafta lena ay arrintaasi sidaa ay noola fahmaan, isla markaana ay bayaanka noo ansixiyaan ayaan ka codsanayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
In horumar la helo oo baahida horumarka oo ballaadhan dhan kastoo ay tahay la qabo, inaan ka jawaabno dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalahan inagu deegaan ahaan haysanana, marka laga reebo meelaha magaalada ee ganacsiga ah, waa xoolaha aan dhaqanayno iyo dhulbeereedkaas. Marka kii in gundhig sharci maanta laga soo jeediyo aad baanu u bogaadinaynaa. Ha ahaato talooyinkii xildhibaanada soo jeedeen meelaha qaarkood ay saameynteeda ay leedahay, waan soo jeedinayaa in detailka laisla yareego fikirada. Qeexiddana waxaa ku jirto seeraha kan daaqsintee waa meesheeda, laakiin midka aan u isticmaalno xoolaha in la naaxiye loogu talagalay iyo kan dhul la ootay uun oo in la ceshtay ay tahay inaan yar kala saarnana way fiican tahay. Marka talooyin badan baa la soo jeediyey. Talooyinkaas inta tiim loo saaro in bayaankan muhiim buu yahay aan ansixino ayaan soo jeedinayaa.
Iyadoo talabixinta la qaadanayo dibna loo sixi doonaa waxyaabaha talabixinta ay soo jeediyeen xildhibaanada sharafta li. Bayaankan tirsigiisu wuxuu noqon doonaa 230 isbaara 2015-ka. Cod baan gelinaynaa. Inta xildhibaane ogol? Haye, dejiya. Inta diidan ee xildhibaano ah? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Haye, inta ka aamustay xildhibaan? Kow, laba, saddex, shan. Marka xildhibaanada sharafta leh, cod aqlabiyada ayaan bayaanka ku ansixinay.